Xabad waa riday, xabadaan riday ma ku dhaaran karo, kamana dhaaran karo inaan qof ku dilo.
We are very painful. It's so painful. It's so sad for us.
Isaga oo markaasi u handadaya shaqaalaha inay shaqada joojiyaan, waxaa kor ka soo fiirinaya marxuum Frederick oo rabay in uu wax ka ogaado waxa hoos ka jira iyo buuqa iyo waxa sababaya, saas oo sababtay in marxuum Frederickna uu naftiisa ku waayo, eedeysanuhu uu sidaasiti uu ku galo dilkaas.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay fadhi looga garnaqayay kiis dil ah oo Julaay 20-keedii sanadkan 2023 ka dhacay agagaarka garoonka Aadan Cadde, kaasoo loo geystay muwaadin Kenyaan ah. Fadhigan ayaa maxkamaddu u qabatay turjubaan gaar ah si loo caddeeyo kiiskan, iyada oo maxkamaddu ay goobjoog ahaayeen saaxiibada muwaadinka Kenyaanka ah ee la dilay. Xasan Cabdiraxmaan Indhayare ayaa lagu eedeeyey in xabad uu ka riday bistoolad uu watay uu u geeriyooday muwaadinkan Kenyaanka ah, inkastoo eedeysanaha uusan qirsaneyn.
Xabad waa riday, xabadaan riday ma ku dhaaran karo, kamana dhaaran karo inaan qof ku dilo.
Baaraha kiiskan ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay sida maalintaas ay isku afgaareen eedeysanaha iyo shaqaale Kenyaan iyo Soomaali isugu jiray.
Okay, qaabka dilka u dhaca waxay ahayd, eedaysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare wuxuu ka shaqaynayey goobta dilka uu ka dhacay, goob u dhow oo guri ayuu waardiye ka ahaa. Marka meesha waxaa ku taalla, meesha laga shaqaynaya waxaa ku taalla tubo yar oo xoogaa biyaha sii daysa. Xasan meeshii waardiyihii uu ka ahaa ee tubada biyaha imaan jirtay, xoogaa dhibac soo gaari jireen. Waa soo baxay asiga nin kale oo Shiini la yidhaahdo. Waxay u yimaadeen shaqaalihii goobta joogay ee ka shaqaynayay oo ninka janibiga meesha uu ku dhintay. Wuxuu yidhi maalin ka horreysayd, maalinta falka uusan dhicin, maalin ka horreysay ahayd. Wuxuu yidhi, "Biyahan tubada haddaad iga xirin, idinkaa ka shallayna." Maalin dambaa laisugu soo laabtay. Waa soo baxay asi nin kale isla socdaan, goobtay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, "Tubada shaqada joojiya." Sida dhammaan markhaatiyaasha aan ka qornay, caddimaha aan ka qornay, waxay yidhahdeen, "Shaqada joojiya." Soomaalidii waa fahantay, waa joojiyeen. Qaarkii Kenyaatiga meesha joogay shaqadooda iska sii wateen. Midna kor u saarnaa oo qaybta balaadka u xil saarnaa, balaadka mutreelka uu subinaya. Arrintii uu maqlayay marka hoosu soo aaday. Eedaysane Xasan Cabdiraxmaan marka sooladii kor u qaatay, xabaduu riday. Sida dhammaan aan ka soo qornay markhaatiyaasha, xabaddii waxay ku dhacday ninka Kenyaatiga marxuumka. Daqiiqado kadibna waa markii xabadda uu ridayna xoogaa buuq yar meesha ka dhacay, waa soo kala firiyey, waa meesha waa ka tegey.
Xeer ilaaliye Cabdibaasid Maxamed Yuusuf ayaa maxkamadda ka hor sharxay sababaha iyo sida ay wax u dhaceen.
Ninkan eedaysanaha markii uu handadayey shaqaalaha, wuxuu istaagay goobtaas uu taagan yahay baaraha, wuxuuna xabad ku aadiyey bistooladiisa kor, isaga oo markaasi u handadaya shaqaalaha inay shaqada joojiyaan. Waxaa kor ka soo fiirinaya marxuum Frederick oo rabay in uu wax ka ogaado waxa hoos ka jira iyo buuqa iyo waxa sababaya, saas oo sababtay in marxuum Frederickna uu naftiisa ku waayo, eedeysanuhu uu sidaasiti uu ku galo dilkaas.
Daahir Maxamed Aadan oo ah khabiir shaybaarka cilmiyeysan kana tirsan booliska Soomaaliya ayaa caddeeyey tilmaamaha kiiskan.
Qoriga yacni wuxuu leeyahay yani calaamado warshaddu usoo samaysay. Sidoo kale dhuunta haddaa fiiriso qoriga wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo groove. Groovekaas yani xabaddu markay dhex marto, yani xabaddu si xawliya oo cadaadis ay ku dhex maraysaa. Xabaddaas markay dhex maraysa waxay ku samaynaysaa marka bulletka dushiisa calaamado ku samaynaysaa. Calaamadahaas yacni ayaa marka waxay yihiin calaamado khaasa oo loogu talagalay in lagu ogaado in qorigan xabaddu ka dhacday in kale. Sidaas oo kale fooq markay tahana, xabaddu markay gumaca af ka baxdo, yacni waxa weeye oo leebka ku dhaco, leebkaas calaamaduhu ku samaynaya. Waxaa kaloo calaamado ku samaynaya waxaa la yidhaahdo bolt face baa la yidhaahdo, oo asna calaamado khaasa samaynaya. Waxyaabahaasaa laga fiiriyaa. Marka hadda kan aan ka helnayna waa fire pinka way.
Xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa eedeysanaha sidoo kale ku eedeeyey luunsasho hub uu la baxsaday ka hor intaan lasoo qaban.
Hor keennay markhaatiyaal iyo cadeymo. Waxay sheegayaan markhaatiyaasha iyo caddeymihii aan hor keennayba in dilka eedeysanaha uu geystay uusan ahayn qodobka 434.
Ee uu yahay qodobka 441. Dilkaas wuxuu ahaa dil kasdhaaf ah. Frederick, Injineer Frederick, wuxuu ka mid ahaa dadka shaqo abuurka u yimid dalka Soomaaliya. Sifo sharci ah ayuuna ku soo galay dalka, canshuurtii dowladdana waa laga qaaday. So dilka uu u geystay eedeysanahan injineerka wuxuu sawir qaldan ka bixinayaa horumarka dalka ka socdo. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahan uu geystay faldembiyeedyo kala duwan, kuwaasoo kale ahaa fakad, lunsasho hanti ciidan, handadaad dad shacab ah, joojinta shaqadii dhismaha ahayd ee dhibanayaashan u socotay iyo dilkan kasdhaafka ee eedeysanaha uu geystay, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysanaha ay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday in maxkamadda aanan lagu lifaaqi karin eedaha ka baxsan dilka.
Macnaa waxaan ka wadaa dembi oo muddadii lagu caba lahay ay dhacday, sababtoo ah haddii dembi dhaco, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha baarista muddo lagu gaarsiiyo oo xeerku xadidaya jirto ee ku xusan qodobka 84 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii marka muddadaas dembiga lagu gaarsiin waayo, wuxuu noqaa dembigaas dembi dhacay 5 sano ka hor. Marka dembi dhacaya hadda maanta inta lasoo qaado, muddadii ma ka dhacday mase ma ka dhicin, maxkamaddaa hubi doonto. Marka arrintaas arrin oo ma ahan maanta eedeysanaha lagu dacweyn karo, sababtaa muddadii lagu dacweyn lahay way dhacday, sida uu sheegaya qodobka 84 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qof walba ee shaqaale ah ee asoo shaqadiisa ku jira dhinta uu leeyahay xuquuq madani ah, laakiin wuxuu ku leeyahay kambaniga keenay dalka ku leeyahay, sababta anigaa meelna gaara uma bixin, shaqadii uu ku shaqaynayo asoo shaqaynaayo ayuu geeriyooday. Xuquuq madani uu leeyahay sida muuqato ee xuquuq ciqaabeed meeshaan ma taalo, sababtoo ah xeer ilaalintu xataa waxay eedeynaysaa kasdhaaf. Waxa la raadinayo wax la isugu tago xuquuq madaniga. Xuquuqda madaniga qof shaqo ku jiro ee shaqadiisa ku geeriyoodo, ilan dhibaato kastaa kula kulmi kartee, wuxuu ku leeyahay xuquuqda madaniga ah. Xeerka madanigana wuu tilmaamaa, laakiin maanta dacwad ciqaabeedaan ogoynaa. Wuxuu leeyahay in xuquuqdaas madaniga la dul saaro hay-addii ama kambanigii keenay ee uu shaqadaas u qabanayay, sababtoo ma aadin Bakaaraha, ma aadin goob kale, goobtii dabaqa oo shaqada ka wada gudihiisa ku dhintay. Xuquuqdaas marka sida ku xusan xeerka madaniga wuxuu ku leeyahay kambaniga uu u shaqaynayay ee dalka soo geliyey. Waxaan rajaynayaa inay maxkamadda xuquuqda eedeysanahaas uu leeyahay oo cadaaladda uu u baahan yahay loo helo, eedeysanaha Xasanna loo helo isagana cadaaladda. Maxkamadda waa mahadsanta.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedeysan dilka Fredrick Odhiambo Owino oo ahaa muwaadin Kenyaan ah intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.